Sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay islamarkaasna dhidibada loo taagay ciidanka qaranka Somaliland 1994-kii ayaa waxaa maanta magaalada Burco si ballaaran looga xusay xuska maalintaasi. Xuska ciidanka qaranka oo ka dhacay xerada Gaasta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer, barasaabka, duqa degmada Burco iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay ujeedka xuskan iyo weliba muhiimadda uu leeyahay bulshada reer Somaliland abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka militariga ee gobolka Togdheer, Kayd Cismaan Maxamed, waxaana hadladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta oo ay tahay taariikhdu bishii labaad 2deedii 2016-kii, oo ku beegan aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo dalka gudihiisa uu kaga sugan yahay ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Ciidanka qaranka meel uu joogaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sanad guuradaa sanad guuradeeda iyo ta kale soo socotiyo kuwale ka dambeeyaba in nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo guul Ilaahay inagu gaadhsiiyo.
Saaka la isu sheegi maayo, waa waxaynu in badan soo sheegnay, saakana u taagannahay. Waa xuskii sanad guuradii aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranku maraaxil badan buu soo maray, wakhti adag oo fara badan buu ka soo gudbay. Waxaan xasuustaa maalintii aan furayey dugsiga Madheera, waxaan ku furay ciidan dhinac oo aan kabal ahayn, oo aan koofi lahayn, oo aan maxaa dhahday waxa liye waxay dee shaar iyo surwaalkuwii ay gashanaayeen ku soo galay. Ilaahay waana la qabtay. Halkaasaa laga soo bilaabay ciidanka qaranka. Maantana waynagaa garbahayna wada cas, waynu ka qablaanay baahi kastoo ciidanku leeyahay.
Runtii farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo sannad guuradii 22aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad bay noo tahay, waxaannu idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaannu qiraynaa ciidamada qaranka Somaliland inay ciidamo edabsan oo asluub leh oo akhlaaq leh ay yihiin.
Waxaan si mug leh iyo milge leh oo sharaf leh oo haybadi ku jirto halkan maanta aan uga diraynaa hambalyadii 22 guuradii ciidanka qaranka Somaliland meel kastoy joogaan. Waxaad tihiin qarankii oo socda ayaa matashaan. Waxa dadkeenna qaar isaga oo nin ciidana oo waddo maraya ama aan u baahan inay isu taagaan oo ay qaadaan, waayo waa qarannimadeenniyo socota.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.